Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta tagay mid ka mid ah furmaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasi markii uu gaaray hogaamiyaha, waxaa warbixino kala duwan uu ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka, iyagoona ugu warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, guulihii ay ka gaareen khawaarijta iyo halaagii ay u geysteen, qorshayaasha mustaqbalka dhow ee soo socda ee ku aadan khawaarijta sidii looga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo qorshayaal kale oo waaweyn oo lidi ku ah khawaarijta, islamarkaasina la isugu furayo wadooyinka xiriirya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ciidanka ku ammaanay howlgalladii ugu dambeeyey guulihii ay ka gaareen, waxaana sidoo kale uu ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida mar walba ay ugu taagan yihiin sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay u sugayaan amniga muwaadiniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday in dowladdiisu mar walba ay garab u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta.
Runtii laba arrimood oo aada muhiim u ah yaa intii yar aan taagnayd inoo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin oo aad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraa oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeedadiisa dhan asigan wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen, guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen, maaragtay taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiru yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabka aad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray, maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara, shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbedelka dalka ku socda hormuud u noqda, kumaandooska Gorgor, yani dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharaf iyo karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal dhowaan ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasina laga soo furtay hub aada u culus, maxaabiis tiro badanna laga qabtay raggii soo weeraray magaalada Baydhabo. Kormeerkan ayaana dhiirigelin u noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore dagaalka. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.